Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee saldhig weyn oo militari Israa'il looga siinaya aagga madaxtooyada Somaliland. Cirro oo saxiixay qorshahaasi. Xogta la helay saraakiil caddaana oo ku sugan aagga madaxtooyada Somaliland. Dowladda oo xoog ku gashay hoteel ku yaala xeebta Liido oo mucaaradka la sheegay hub inuu ugu keydsanaa. Guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidankii ugu badnaa ay ku hareereysan yihiin. Go'aan culus oo soo baxay. Tallaabooyin militari oo dowladda Soomaaliya ay qaadaysa markan. Mucaaradka oo ku goodinaya in ay isdifaacayaan soona saaray warkii ugu dambeeyey oo dagaal u muuqda. Maraykanka oo wada qorshihii ugu cuslaa oo Iiraan ka dhana iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 6da bisha lixaad ee Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, Somaliland ayaa xog la helay madaxtooyadeeda aagga sida gaarka ah Ciro uu ugu sugan yahay. Waxaa la sheegay in saldhig military oo weyn iyo xarun ay yeelanayaan sirdoonka Israa'il in laga furayo. Qoyska Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijiyey tallaabooyinkan hadda socda iyo sidoo kale qorshahan la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixay, iyada oo heshiiskan ay la gaareen sida gaarka ahna loogu dardargelinayo oo u muuqdo mid aad u culus oo waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay isla gaareen. Somaliland ayaa horay heshiis iskaashi amniga iyo sidoo kale mid la xiriira aqoonsiba la gaartay Israa'il. Markaasi wixii ka dambeeyey waxaa kordhayay tallaabooyinka waaweyn ee socday, iyada oo ay u muuqato in mar kale Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo tallaabooyinkiisii ugu waaweynaa oo la xiriira arrimaha kama dambaysta ah ee ku saabsan qorshaha Somaliland iyo in saldhigyo militariga, sirdoonka iyo sidoo kale xarumo kale oo waaweyn oo Israa'il ay leedahay laga furo gudaha magaalada Hargeysa, weliba aagga madaxtooyada oo la sheegay in saldhiggaasi looga furayo si loo adkeeyo amniga guud ee Ciro iyo kan madaxtooyada Somaliland oo ay saldhigyada halkaasi uga furayaan. Saraakiil caddaana oo sirdoonka Israa'il ka tirsan ayaa ila xog ogaala inoo xaqiijiyeen inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, weliba la gaaray halkaasi heshiiska arrinkan la xiriira, iyada oo xoogga la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan la xiriira iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee ku saabsan arrimahan. Waxaana mar kale ay Somaliland qarka u saaran tahay in tallaabadii ugu dambeysay oo u muuqanaysa inay tahay mid ay saldhiggan ku hirgelinayaan, weliba qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka amniga ay u qaadayaan ay suurtageliyeen. Waxaa xogta la helay xaqiijiyey mid ka mid ah carruurta uu dhalay Cabdiraxmaan Ciro oo qayb ka ah la taliyayaashiisa gaarka ah. Sida xogaha la helayo ay muujinayaanna, waxa uu ku sugnaa kulanka halka uu ka dhacay, isaga oo xaqiijiyey in Israa'il ay tallaabadii ugu dambeysay saldhigyo muhiima oo istaraatiijiya uga samaysanayaan aagga madaxtooyada Somaliland la gaaray. Waxaana horey tallaabadani u qaaday Somaliland iyo Israa'il heshiisyo ay isla gaareen, iyada oo mar kale ay socdaan tallaabooyin waaweyn, cabsi badan laga qabo qorshayaashan inay ka hor imaan karaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Iiraan oo iskaashanaya, oo horey ugu guudiyey in ay tallaabooyin waaweyn qaadi doonaan haddii ay isku dayaan Israa'il in ay saldhigyo ka samaystaan deegaano dhaca Somaliland, si gaar ah weliba inay ku fidaan halkaasi si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta Yemen, sidoo kalena ay u xakameeyaan ama ay ula socdaan Baabulmandabka iyo Badda Cas oo ay doonayaan si gaara Israa'il in ay Somaliland dhankeeda ka maamulaan, iyadoo oo weliba horey u sheegeen in uu yahay deegaanada Somaliland mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee saldhig military ku habboon ama laga dhigi karo marka la eego, taasi oo xoogga ugu badan Ay markaasi ku bixinayeen sidii ay u suurto gelin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Tallaabooyinkan ayaana hadda ka dhigaya kuwa dardar gelinaya qorshihii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadani isla kaashanayaan, sida xogta ugu dambeysa lagu helay. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee military, iyada oo ciidanka dowladda ay gudaha u galeen xarumo iyo sidoo kale goobo lasoo warinayay inay ahaayeen meelo ay ku sugan yihiin mucaaradka, hubkoodana ay ku haystaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyaga oo wada howlgallo amni xaqiijina ayay ciidanku gudaha u galeen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidanku ay derbiga jabiyeen kadibna ay u gudbeen qeybo ka mid a hoteelka, waxaana ay amniga magaalada Muqdisho xaqiijinteeda iyo hubka dhigista awgiis ciidanku ay gudaha ugu galeen goobtan oo ahayd hoteel uu leeyahay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, isaga oo qoraal uu soo saaray wasiirka ku sheegay in ciidanka dowladdu ay xoog ku galeen goobtiisa ganacsi oo hotel Elite ahayd, waxaana uu sheegay in ay tallaabadani tahay mid ay dowladda Soomaaliya u qaaday sidii ay u burburin lahayd hantida taala halkaasi, waxaana uu soo saaray digniin culus oo ku wajahan hay-adaha ammaanka, sida uu sheegay, isaga oo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay uga jawaabayaan dhaqdhaqaaqyadan hadda socda. Hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgal culus, waxaana ciidanku ay gudaha u galeen, iyadoo xogo la helaya hadda ay sheegayaan in hub iyo sidoo kale agab military oo lagu dhex qabtay hoteelka gudihiisa ay ciidamada iyo sidoo kale dowladduba ay soo bandhigi doonaan, iyada oo la qorsheynayo saacadaha soo aadan in lasoo bandhigo hubkan oo gacanta ay dowladdu kusoo dhigtay. Ilaa iyo dhowr qof oo kala duwan oo siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladeed iyo isugu jira xubno xilal hoose ka haya dowladda oo siyaasiyiin hore ahaa qaarkood, kuwana hadda la taliyaal u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in hubkan ay wadeen iyo sidoo kale saad military oo ay gudaha ku keydinayeen guryahooda lasoo saaray. Hoteelka Elite waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday culays xoog leh, iyada oo ay baaris wadeen ciidamada isbishalka, ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka booliiska gaarka ah ee Gallayr loo yaqaano ee dhowaan dowladdu tababarka ay usoo xirtay soona bandhigtay, waana ciidan u diyaarsan, sida saraakiisha ammaanku ay xaqiijiyeen, howlgallada gaarka ah ee ay dowladdu sameynayso. Waxaa hoteelka Elite ciidanku markay gudaha u galeen hubka dhigis ay ku sameeyeen shaqaalihii hoteelka, ilaaladii iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee xubnaha maamulaya hoteelka, iyagoo uu u gudbay goobta gaarka ah ee la rumaysan yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu u yaalay hubka, dowladdana ciidankeedu halkaasi ay howlgal culus ka wadeen. Welina waxaa socda howlgal guriguri ah oo degmada Cabdilcasiis ka socda. Marka laga soo tago in howlgalka guriga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Hotel Elite lagu galay, waxaa dhinaca kale xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis isku hor fadhiya ciidanka dowladda oo markaasi ahaa ciidankii ay halkaasi u dirtay iyo ciidamo taabacsan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka. Sida ay xaqiijinayaan dad ku sugan halkaasi, weli ma jiro wax ka soo naase caddaaday ama ka soo baxay go'aankii ay qaateen qaar ka mid ah mas-uuliyiin wadahadal waday, waxaana goor sii horreysay lagu soo kala tegay halkaasi wadahadalkii ka socday. Sida aynu ogaanay, ciidamada ammaanka dowladda ayaa halkaasi ka wada baaritaano guri guri ah, iyada oo ciidanku ilaalada u ah Odowaa ay ka biyo diidan yihiin in la baaro guriga taliyihii hore, waxaana taasi ay keentay in la dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxaana goor sii horreysay war-saxaafadeed ka soo saaray taliska booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in markaasi lagu howlan yahay sidii loo soo qaban lahaa hub ay sheegeen inuu sharci darro yahay oo yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidamada ammaanku hadda. Waxaana socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo u muuqanaya in ay ku soo afjarayaan. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wadaa qaadista tallaabooyin waaweyn oo ciidan.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana ka biyo diidan gebi ahaanba in la baaro gurigiisa oo ciidanku ay gudaha u galaan, isaga oo miiga ka cuskaday tallaabooyinka dowladdu ay sheegtay in lagu baarayo guryaha mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo taliyaashii hore ee ciidan ama saraakiisha ciidan ee dhanka ammaanka ee hore xilalka usoo qabtay, haddase jooga Muqdisho, in ay hub ururin ka sameeyaan dowladdu iyada oo la xaqiijinaya amniga caasimadda. Xaaladda degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa weli qasan, iyada oo dadka deegaanka ay markaasi horey u barakaceen, ay weli ka maqan yihiin guryahooda sabab la xiriira xaaladan taagan. Ayaa haddana waxaa weli soo ifbaxaya tallaabooyin cabsi badan abuuray iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ciidamada dowladdu ay wadaan oo lagu baarayo guryaha siyaasiyiinta iyo xubnaha ku sugan gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa war ay soo saareen oo ay uga hadlayeen howlgalka dowladdu ay ka wado degmada Cabdilcasiis waxa ay ku sheegeen in qad cagaaran ama qad cas ay tahay in la galo guriga xubnaha siyaasiyiinta ah ee Liida aageyda degan ama degmada Cabdilcasiis ama aagga Miranaayo iyo guriga taliyihii hore ee xoogga dalka ee hadda ku sugan degmada Cabdilcasiis, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mucaaradka ama golaha samatabixinta ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbalaynin marnaba in weerar ay dowladdu ku ekayso, baarisna ay ka bilowdo goobahaasi qaarkood, iyada oo ay weli u muuqato tallaabooyinkani inay socdaan. Dowladda ayaana weli ku adkaysanaysa qorshaheedii hore, iyada oo ay aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxaa sii laba jibaarmay tallaabooyinka ciidan iyo sidoo kale baarista guriguriga ah oo dowladdu ay ka wado halkaasi oo weliba gaaray heerarkii ugu sarreeyey, waxaana ay mar kale tallaabooyinkani u qaadeen dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan awgii, waana midda soo dadejisay mar kale in tallaabooyinkan ay mucaaradku si adag uga hadlaan, iyaga oo ka dhiidhinaya qorshaha dowladda. Warka qoraalka ee kasoo baxay siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku sheegeen in dowladdu ay markaasi wado tallaabooyin ay ku beegsanayso guryaha xubnahan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii hore dowladda ee xilalka usoo qabtay, iyagoo sheegay in marnaba aysan aqbalinin tallaabadan ay wadaan hadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyadan kale ee tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqan xoogan hadda markaasi wada. Oo xaalka siyaasadeed ee Muqdisho ayaa ah mid aan cago badan ku taagnayn, waxaana ay hadda soo ifbaxayaan tallaabooyinku kuwa aad u sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka hadda socda. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka caalamkana, Iiraan ayaa ka hadashay weerar ay ku qaaday maraakiibta Mareykanka. Kacaanka ama ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in laba xero oo ciidan cirka Mareykanku ay leeyihiin ay markaasi oo Kuweyt ku yaala, magacyadoodana lagu sheegay Cali al Salim iyo sidoo kale tashiilaadkii muhiimka ahaa ee markaasi yaalay halkaasi ay beegsadeen, waxaana haray guutada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ee Baxrayn. Waxaa lagu beegsaday howlgal culus. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaana sheegay in afar markab oo nuuca shidaalka qaada ah oo ay kiciyeen islamarkaana horkacayeen militariga Mareykanku oo baal marayay digniinaha loo markaasi horey loo soo saaray ee kasoo baxay ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan ay damceen in ay si sharci darro ah uga baxaan marinka Hormus. Digniinta kadib, mid ka mid ah maraakiibta shidaalka ayaa la beegsaday oo la joojiyey, halka maraakiibtii kalena ay dib u laabteen, ayay yidhaahdeen war ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay in ay beegsadeen weerarna ku ekeeyeen maleeshiyaad ay markaasi sheegeen in ay wadeen maraakiibtan ama dhinacyada hogaaminayay maraakiibta dagaalka ee Iiraan ay beegsatay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.